Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee min suurati Alanfaali ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falam taqtuluuhum, ma aadna dilina, walaakina Allaha ilaahaya qatalahum dilay. Wamaa ramayta, nebi Muxamedow, adiguna ma aadna gimin, id waqti ramayta aad gentay, walaakina Allaha ilaahay ayaa ramaa gemay. Waliyubliya allaah, waliyubliya almu'miniina dheh, waliyubliya almu'miniina, ilaahay arrinkaas asigaa sameeyey, liyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu siiyo, minhu asiga xaggiisa, balaa'an siismo, xasanan ee wanaagsan. Ina Allaha ilaahay samiicun waaye alla maqal badan, caliimun ee aqoon badan. Daalikum kaas oo aliblaa'u siismo weeye. Wa anna Allaaha, ogaada, wa anna Allaaha ilaahay muuhinu kaydi lkaafiriina, gaalada hagartooda mid daciifinaya waayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: in tastaftixuu, haddaad gargaar dalabtaan, faqad xaqiiqee jaa'akum alfatxu, gargaarkii waa idiin yimiday. Wain tantahuu, haddaad reebtoontaana, fa huwa khayru lakum, kaasaa idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan, sow ma arkaysid, nacuud, anaguna waa noqonaynaa. Walan tuqniya, deeqi maysa, cankum idinka xaggiinna, fitnatukum, jamaacadiinna, shay-an, waxba idin tari mayso oo idiin deeqi mayso, walow kahurat, haba badata jamaacadaya. Wa anna Allaha ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkooda ayuu ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, atiicu Allaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tawallow, hajaysanina, canhu, soo ma arkaysa, rasuulka xaggiisa, walxaal antum idinku tasmacuuna aada maqlaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale qaaluu idhaahdeen samicnaa, waanu maqalnay, walxaal hum ayagu laa yasmacuuna aysan maqlaynin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina shara adawaabi, dhulka waxa ku socda dhammaantood, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa kuwa ugu sharta badan, assummu waayo dhagoolayaasha, albukmu ee maxaan ku idhahdaa indhala, soo ma arkaysi, aflaawayaal ah, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan garanaynin. Walow calima Allah, ilaahay haddii u ogaa lahaa, fiihim dhexdooda khayran khayr, la asmacahum, waa maqashii lahay. Walow asmacahum, hadduu maqashii lahay, latawallow, way jeesan lahaayeen, walxaal hum ayagu mucriduuna kuwa jeesanaya ay yihiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, istajiibuu lilaah, ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum, haddii uu idiin yeero, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, yaxuulu inuu kala dhex gelayo ou kala teedayo, bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigii, wa annahu, sow ma arkaysa, sha'niye, ilayhi ila Allah, ilaahay xaggiisaa, tuxsharuuna laydin kulminaya. Wattaquu fitnatan, fitna ka cabsada, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina kuwii aan asiibaynin dalamuu dulmiyeen oo minkum idinka ka mida, khaasatan, maxaan ku rahda, xaalay tahay fitnadaasu mid gaara ayna asiibaynin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay inuu yahay ogaada, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo haynay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, waxaa noo soctay ghaswatu Bader, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum. Waxaan dhahnay jumladaas u dhaxaysa yaa ayuha aladiina aamanuu iyo intaa waa muctarida. Wuxuu warkuu isugu xihan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday malaa'igta inaan idinla jiro, kuwa xaqa rumeeyena suga, kuwa iimaanka laga helay maxaan ku ihahdaa suga. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay wuxuu kaloo u waxyooday in quluubtooda argagax uu ku ridi doono, inay dilaan oo u waxyoodo, madaxa ka garaacaan iyo faraha foodooda. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu leeyahay, maadaama Ilaahay oo u waxyooday malaa'igtiisa inay madaxa ka garaacaan, farahana ka tumaan, aniguna aan argagax ku riday, falam taqtuluuhum, ma dilina, falam taqtuluuhum, ma aadna dilina, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahaa dila subxaanahu wa tacaala, Ilaahaa dila. Wamaa ramayta, ma aadna gimin, id ramayta, goortaad gentay, walaakina Allaha rama. Marka dilka oo la diidan yahay oo la anfinayo, saxaabadu qaarkood inay maxaan ku raha seeftoodu wax ku dileen, sax waay, way dileen. Rasuulkuna waa tuura calayhi salaatu wasalaam, inta carrada ku soo qaada gacantiisao gaalada ku firdhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: shaahat ilwujuuh. Hadda maxaa la anfinayaa? Waxaa la diidan yahay maxay yihiin? Maa macnaa dalik? Waxaa la diidan yahay oo la leeyahay Oo la anfinayo leeyahay ma aadna dilina, ma aadna gemin la leeyahay, waa maxay? Waa khawaariqu alcaadaat. Saad ka warqabtaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam carro hadduu soo qaado gacan lagu soo qaaday ee la firdhiyey, maxaan ku raha gacantaasu dhaqan iyo maxaan ku raha caadamo u tahay masaajidka inta joogta keliya inay gaartay carradaasu indhahooda? Maya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii joogeen meeshaas oo 1000 maxaan ku rahda ku dhow ama 950 dheh amba 1000 dheh, Ilaahay subxaanahu wa tacala indhow ka geliyey. Carradii asaa gaarsiiyey, soo ma? Rasuulku waa firdhiyey, laakiin yaa gaarsiiyey carradaas? Yaa indhaha ka gaarsiiyey nimankaas? Ilaaha ka gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni sababka way la imaadeen, laakiin musabibku yuu yahay? Musabibku yaa waay? Waa Ilaahay soomaa subxaanahu wa tacaala, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxay saxaabadu arkayeen gaal ay rabaan inay dilaan oo hortoor la dilay, hortoodaa la dilay. Yaa dilay? Malaa'igtaa dishay, malaa'igtaa dishay. Soo ma arkaysa? Falam taqtuluuhu, ma aadna dilina, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahaa dila subxaanahu wa tacaala. Wamaa ramayta, ma aadna gimin, id goortii ramayta aad gentay, walaakina Allaha Ilaahay yaa ramaa gimay. Soo ma arkaysid? Ilaahay yaa gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Maxaa yeelay idinka cadadkiina iyo cuddadiinuba way yareeday, cadadkiina iyo cuddadiinu way yareeday. Marka haddii loo fiirsho min jihati alcadadi waalcudda, haddii loo fiirsho, war idinku ma aadna dilina, Ilaahaa dila subxaanahu wa tacaala. Haddii loo fiirsho carra maxaan ku rahda qof bini aadama ay firdhisay ee ciidankii indhahooda maxaan ku rahda ka gashay ee gaartay ee qof waliba oo gaala ay indhaha ku mashquushay ee aad dilayseen kabacdi iyadoo indhahooda ku mashquulsan indhihii tacbaan carro uga jirto, idinku ma rasuul Allow adigu ma aadna tuuray, Ilaahaa tuuray subxana wa tacaala gaarsiiyey. Sidaas waa nefigu, waa sidaas. Falam taqtuluuhum, ma aadna dilina, walaakina Allaha Ilaahay aa qatalahum dilay. Wamaa ramayta, ma aadna gimin, id ramayta goorta aad gentay, id goortii ramayta aad gentay, walaakina Allaha Ilaahay aa ramaa gimay. Wa facala daalika, Ilaahay arrinkaas waa sameeyey. Muxuu u sameeyey? Liyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu siiyo, ay liyuctiya almu'miniina bimacna alcadaa waay. Liyubliya maxaan ku raha ibtilaa, maxaan ku raha asalkeedu alibtilaa walikhtibaar tii ahayd waay, laakiin waxaa looga jeeda alcadaa, saas waay. Labadana way ku timaadaa. Soo ma arkaysid? Wanabluukum bilkhayri bishari waalkhayr, waa ka Ilahay dhaha subxaana wa tacaala. Waliyubliya almu'miniina. Wa facala dalika, arrinkaas Alla waa sameeyey. Muxuu u sameeyey cillo? Liyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu siiyo, minhu min Allah, Ilaahay xaggii, balaa'an siismo, xasanan ee wanaagsan. Balaa'an cadaa'an waa siismo, xasanan ee wanaagsan. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay samiicun, Alla maqal badan waayo, addoomankiisu markay baryayaan waa maqlayaa. Caliimun, Alla aqoon badan waayo, inuu maxaan ku ihahdaa u hiiliyo oo u gargaaro ay mutaysteenna Ilaahay waa asaa og subxaanahu wa tacaala, waa ka warqabya. Midka daacad ay ka tahay baryadu iyo midka kale waa ka warqabya subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, wa facala dalika aada leedahay meeshaas soo gelihe saad ugu tacallujiso. Wa facala dalika, Ilaahay arrinkaas waa sameeyey. Muxuu u sameeyey? Liyubliya almu'miniina, inuu siiyo daraaddeed, minhu asiga xaggii, balaa'an siismo, xasanan ee wanaagsan. Ina Allaha Ilaahay, soo ma arki muxuu u siiyey? Cillada u siiyaa maxay tahay? Ina Allaha Ilaahay samiicun, alla aqoon, alla maqal badan waaye, caliimun ee aqoon badan. Ilaahay wuxuu yiri marka subxaana daalikum, kaas dilkaas iyo gemitaankaas, soo ma arkaysid, aliblaa'u siismo weeye. Arrinkaasu waa siismo mu'miniinta la siiyey. Wa ana Allaha, ogaada meesha ku jirta, waclamuu ogaada, ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada hagartooda Alla daciifinaya. Waa daciifinaya markay habiine maalin shiraan ay yidhaahdeen mu'miniinta aan gamka dhigno oon saas aan yeelno, Ilaahay waa daciifina. Waxaa lagu ishaaraa marka farta lagu fiiqaa, Abu Sufyaan wuxuu soo diriyey fariin, nima uu soo diriyey oo gaarsiiyey Quraysh: war ciirtiini waa fakatay, danna kama lihidina inaad maxaan kura Beder tagtaane, soo noqda, ciidanka la soo celsho wuri. Markaasaa Abijahl uu gacanta taagtay, fircawnu haadihi alumma, Ilaah baan ku dhaartay inaanan noqonayn ilaa aan Beder ka tagno ee aan maxaan kura geel qalanno ee habluhu ay noo haystaan, maxaan ku carabuna maqasho. Carabu markayna maqasho, Muxamed iyo saxaabadiisa ayaa waxaa isku dayeen safarkii Qureysheed inay maxaan kura waddada u galaan. Markaasaa Ay meeshaas degeen 3 maalmooday deganaayeen, waa kuwa meeshaas degan, waa nagala baqa, waa nagala cabsaa, carabaana maqlayso, waa naga heebaysane. Islaamka inay soo galaan kuwa raba oo carabta kale inay islaamka soo galaanna faray ka qaadaan, way naga baqayaan, cabsiyay naga cabsanayaan daraaddeed ay islaamka uu soo gelin. Soo hagar maaha, hagartii noocaasaheeday oo Ilaahay daciifiye subxaanahu wa tacaala. Markaasaa odogii meeshii la dhigay, odogii meeshiyaa la dhigay. Soo ma arkaysa dadkii ay gumaysan jireen, ay maxaan ku irahdaa liidi jireen, ay dhaheen waa uraya, ay sanka ka qabsan jireen, ay dhihi jireen muluugu ard, waa boqorradii dhulka asoo Khabaab iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo Bilaal iyo markay arkaan waxay dhihi jireen war jaa'akum waxaa idiin yimiday muluug, boqorradii waa kuwaas, ixtiqaaran lahum wa tahakuman. Waxaa dhacda marka Ilaahay qadaray Abijahl ee jiifa ee dhaawacanoona ruuxdii ka bixin weli ee hinraagaya inuu Cabdullahi bin Mascuud halkaas kaga istaago, dhabarka halkaas kaga xabadka kaga istaago, ee uu yidhaha maxaan ku yidhahdaa makaan shariifa istaagto kuya, makaan shariifa aad taaganta huur, boos fiican oo horta sharaf leh waa ku taaganta Cabdullaahi, intaa sharaf kaleedu urgaalaa tahay. War wuxuu yidhi yaa raayey daa'iradii yay u sugnaatay, soo ma arkaysi? Markaasuu yidhi cadowgii Ilaahayow, maxaan ku yidhahdaa gaaladii waa laga raayay, waa laga raayay. Marka saasaa dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay maleegayaan gaaladu habiine maalin ay xaqa Ilaahay iyo kitaabkiisii u maleegayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa saa daciifinayo, waa u taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ku aado? Soo Ilaahay casiiz ma ah? Soo Ilaahay qawi ma ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisa waxay maleegayaan makriga Ilahay ka dara subxaanahu wa tacaala, waa u taagan yahay Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay daalikum kaas balahaas siismadaas wanaagsan, soo ma arkaysid? Maxaan ku idhahdaa daalikum kaas aliblaa'u siismo waayey. Wa ana Allaha waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahey muuhinu kaydi lkaafiriina, gaalada hagartooda mid daciifinaya waay oo taag daraynaya. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay u tashanayaan ay leeyihiin muslimiinta dhinacaan aan kaga nimaadno, dhinac kastabay kaaga imaanayaan. Marka hore oo Ruushku adduunku u xoog badnaa jiray oo dowladda Ruushka ay ka daba rooneeday nimanka la yidhaha Maraykanka, xiritaan iyo dil ayay u isticmaali jirta muslimiinta. Markii ay Maraykanku qabsado Yahuuddan ay maxaan ku raha iclaamka ay gacanta ku dhigeena, xal loo dilahay dhahay aan ku sallidna aflaam iyo maxaan ku raha gabdho qaaqaawan iyo alaabta iska fiirsadaan. Adigu waa xirantaa marka in lagu xiro xabsi waaba ku jirtaaba, taleefonkaaga yariiska aad guriga ku yaal markaasaa iska fiirsa, asaa saas leedahay maantoo dhan 3 saac fiirso, 4 saac fiirso. Marka soo kama mashquulin, xabsi kuma jirta, xabsigaa ku jirtaa, xabsigaa ku jirtaa. Gabdhihii maxaan ku rahday guriga dadkii looga soo tegana musalsalaad oo kala duwan waa kuwaan maxaan ku raha fiirsanaya, maxaan ku rahda dhallinyaradina sidoo kale, odayaashiina waa kuwaan fadhi kudararka maxaan ku rahdaa meeshaas ku mashquulsan qaarkood iyo jaadkaas iyo sigaarka. Marka dadkan waxaa waaye saasaa looga shaqaysanaa. Ilaahay laakiin subxaanahu wa tacaala waxaasay sameeyhayaan oo dhan Ilahay asaa daciifinaya. Kulamaa awqaduu naaran lixarbi adfa'aha Allah, Ilaaha diminaya subxaana wa tacaala. Mar waliba ay darir dagaal ay huriyaan, Ilaah alla diminaya subxaana wa tacaala. Saas waa alla leeyahay. Daalikum kaas aliblaa'u siismo waay. Wa ana Allaha Ilaahay ogaada maxaan ku mu'miniina, wa ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydi lkaafiriina, gaalada hagartooda mid daciifinaya inuu yahay ogaada. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi in tastaftixuu haddaad gargaar dalabtaan, faqad xaqiiqee jaa'akum alfatxu waa idiin imiday. Aayadatan waxaa lala khitaabaya mukhaadabku waxay ahaayeen muslimiinta, falam taqtuluuhum wamaa ramayta daalikum, mu'miniinta lala khitaabay, muslimiinta lala khitaabay. Haddii marka laga dhigo muslimiintii lagu wado, culummo mufasiriinta ka mida oo maxaan ku rahdaa min maxaan ku rahdaa saxaabadii iyo maxaan ku rahdaa taabiciinta ka mida ay ku fasiray oo waxay yidhahdeen muslimiintan ka wada dhigna mukhaadabka in ha wada naqdo, falam taqtuluuhum soo ma ahayn, in tastaftixuu muslimiinta lagula khitaabo, saasay ka dhigeen. Waxaa ka mid a Ubay ibnu Kacab, Cataa'a ka mid a waxa maray tafsiirkaas. Haddii muslimiinta lagu rido marka dhiginso, in tastaftixuu muslimiinay mu'miniinay haddii aad gargaar dalabtaan, faqad xaqeeqee jaa'akum alfatxu weydiin imiday oo Badaraa laydinkugu hiiliyey. Wain tantahuu haddaad ka hartaan oo reebtoontaan, ood ka reebtoontaan mushaajarada iyo doodda aad khaniimada kula murmaysaan rasuulka, ya wain tantahuu haddaad reebtoontaan oo mushaajaradaas iyo tafaaqurka Beder aan ku raynay, Beder saan u galna gaalo, haddaad warkaas ka hartaan faanka Iyo maxaan ku raha murunka aad qaniimada ku murmaysaan haddaad ka reebtoontaan, fa huwa khayru lakum, kaasaa idin khayr badan, inaad ka hartaan aa idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan ood u noqotaan inaad Ilaahay baridaan oo gargaar aad ka baridaane, nacud, anuguna waa noqonayna, waa idin hilinayna, inaan idin hiilino aan u laabanayna. Walan tughniya cankum fi'atukum shay-a, tiradiinu waxba idin tari mayso, walow kahurat, haba badato. Wa ana Allaha Ilaahay maca almu'miniina. Haddii gaalada lagu rido, akharu mufasiriina kuwaasay mareen, gaalada iska leh lagula khidaabayaahe, muslimiintu ma laha. Mufasiriintu badankooda intaa bahashaasi mareen. Marka tii tafsiirkii labaadaan marno, in tastaftixuu, gaal haddaad maxaan kura gargaar dalabtaan oo aad xugum dalabtaan in laydinkala xugmiyo idinka iyo Nabi Moxamed iyo saxaabadiisa haddaad dalabtaan, faqad jaa'akum alfatxu, fatxiga weydiin imida. Markaas waxay noqonaya tahakum iyo jeesjees lagu jeesjeesayo. Hadda furashada weydiin timidoo Ilaahay idinku maxaan ku kama barina in laydinkala xugmiyo oo laydinkala saaro. Markay ka soo baxayeen Maka ayay inta Kacbada qaarkood u jeesadeen oo Abijahli ay ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen: "Allaahuma aftax baynana wa bayna Muxamadin wa asxaabih." Ilaahayow, annaga iyo Muxamed iyo saxaabadiisa na kala saar oo na kala xukmi. Midka qaraabada goy og oo maxaan ku rahdaa waxaan la aqoon la imaa og oo maxaan ku rahdaa diinka xaq aan ku taagnayn, maxaan ku rahdaa gam ka dhig. Saasay ku soo Ilahay ku soo baryay, eygaa dalbaday soo maa waa idiin imida. Marka waa gargaarka waa idiin imida, waana aragteen inay muslimiintu dariiqi fiicnaa ku taagan yihiinoo laa calaykum uu yahay haziimadu ay tahay, laa lakum idiin sii sugnaan, nasrigu idiin sugnaani waa ogaateen. Saas waa faqad jaa'akum alfatxu, yacni faqad bayana lakum alfatx, fatxigu waa idiin caddaaday, cidda uu u sugnaaday waa idiin caddaaday. Wain tantahuu, haddaad ka hartaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diriirta iyo maxaan ku rahday cinaadka aad ku haysaan, wain tantahuu, haddaad ka reebtoontaan, fa huwa khayru lakum, kaasaa idin khayr badan gaaloy. Wain tacuuduu, haddaad u noqotaan diriirtii iyo Nabi Maxamed iyo asxaabadiisa aad la dagaalayseen, nacud, anaguna u noqonaynaa inaan idin jibino, haziimatakum aan u noqonaynaa, inaan idin jibino aan u noqonaynaa. Walan tuqniya, deeqi mayso, cankum idinka, fi'atukum, jamaacadiinu, shay-an, waxba idinka deeqi mayso, walow kaurad, haba badatee. Waad aragteenoo idinkoo 1000 askariya ee diyaargaraysan, alcadad walcudda ka badan muslimiinta oo 300 dhowr ay toban dhowr ay yihiin, ayaa waxba idin tari weyso, haddana wax idin tari mayso. Soo ma arkaysi? Sidaas waa walow kaurat. Wa ana Allaha Ilaahay maca almu'miniina. Bal u fiirso, wax weyn waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca almu'miniina. Ilaahay hadduu kula jiriyo, man kaana Allahu macah yaa falan yakhiib. Ilaahay qofkuu la jiri maa hoogeys, ma qofkaasaa laga raynaya? Waa maya. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala taasuu haddana raaciyey. Muslimiinta waxay u tahay guul iyo maxaan ku habaad ay u tahay. Sababtuna waxay tahay aayadahanoo dhan Ilaahay waxuu u sheegayaa muslimiintu inaysan cararin, gaalada aysan ka carar, ay sugnaadaan. Waxaasoo dhan ma loo sheegaya. Markaasaa iqraa ayaa la yidhaha, waa la dhiirigelinaya, dhinacaanaa looga keenaa, dhinacaanaa looga keenaa. War gaalada markaad la kulantaan ha ka cararina, Ilaaha idinla jiro, la jirkiina waa Allah subxaana wa tacaala. Sidaasaa la leeyahay. In tastaftixuu, haddaad xugum dalabtaan, faqad xaqiiqee jaa'akum alfatxu, xukumkii weydiin imiday. Wain tantahuu, haddaad reebtoontaan, fa huwa khayru lakum, ood ka hartaan dirirta iyo cadaawadda rasuulka iyo saxaabadiisa aad u qabtaan, fa huwa khayru lakum, kaasaa idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad u noqotaan dirirtii Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam saxaabadiisa aad la diriraysiin, nacud, anaguna waa noqonaynaa ho inaan idin jibinno ayaan u laabanaynaa. Saas waa. Amba nacud waa noqonaynaa inaan u hilino muslimiinta. Marka sidoo se isku lahaadaan sidaan ku wado. Wain tacuuduu, haddaad u laabataan diriirtii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa aad la diriirtaan, aad u noqotaan, nacud, anaguna jibitaankii aan idin jibin aan u laabanaynaa. Walan tuqniya, waxba idin tari mayso, cankum idinka xaggiina, fi'atukum ay jamaacatukum, jamaacadiina, shay-an, waxba idin deeqi mayso, idin tari mayso, walow kaurad, haba badato, waxba idin tari mayso. Waxaa soo mara muslimiinta, waa sax, waa Ilaahay qowlkiisa, 200,000 oo askari ay 30,000 oo askari la dagaalameen, ay kana raayeen, ay jabsheen, biqiyaadati Khaalid ibni Waliid wa Abi Cubayd ibnu Jaraax. Soo ma arkaysa? Waa soo mareen, waa la arkay. Kuwaana waa bilow. Walow kaurad, haba badata, waxba idin tari mayso Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxayna tahay arrinku wa ana Allaha Ilaahay maca almu'miniin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maxaan ku radaa haalibun ah, casiizun ah, maxaan qawiyun ah, aa mu'miniinta la jira. Ha ilaaha la safan. Markaasuu wuxuu ku ayidaa Ilaahay gargaarkiisa iyo cinaayadiisa ayaa ku jeeda muslimiinta. Sidaas daraaddeed waxba idin tari maysa jamaacadiinu. Soo ma anaa arag wax kasta isku keen, waxba u tari mayso. Waa sidaas. Mu'miniintuna caqiidadaasay qaateen. Markay qaateen raasikhada, waxay babac u dhigeen Ruum iyo Faris oo dowladihii ugu waaweynaay ah, oo hadda say ugu waaweyn yihiin, maxaan ku irahdaa, Russia iyo Shiinaha iyo maxaan ku marka laysku daro iyo America oo dhinac iyo labadaasoo marka laysku daro siday adduunka hadda ugu waaweyn yihiin ayay ahaayeen. Muslimiintuna waa u babac dhigeen. Ciday kaalmaysteen gaashaanbuurta ay ka dhigteena ma jiraan abadan. Yay ku tiirsanaayeen? Ilaahay subxaana wa tacala. Xasbuna Allah wa nicma alwakiilu, saasay dhihi jireen. Dhinacaasay mareen. Markaasaa waxaana leeyahay Ilaahay waa diyaar subxaana wa tacala mar waliba, wa ana Allaha maca almu'miniin. Soo mu'min maahid adiga? Marka waxaa naga maqan kaliya iqadii aan Ilaahay ku qabnay subxaana wa tacaala, iqadii aan naga maqan. Sheekh wadaad oo maxaan ku radaa u duraamo jiray oo maxaan ku radaa baalaha iyo maxaan ku radaa Ilaahay libaax iyo dad qaadka ahaa jiri jiray marka hore, yacni dadka uga akhri jiray, qabiilka uga akhri jiray, maxaan ku radaa familkiisa Qur'aanka. Waxaa dhacday marka subaxa alam tara kayfa facala rabbuka iyo waxaa lagu akhriyaa, maxaan ku radaa, suuradaha ee ku jirta am ta'murum axlaamun bihada am qawm daaqun am yaquuluuna taqawwalu bal laa yu'minuuna. Qur'aankaas ayaa lagu akhriya. Waxaa leeyahay libaaxa iyo waraabaha iyo afka la iska qabana am saas haddii la yidhaha Qur'aankaasaa lagu akhriya buu leeyahay. Maxaan ku yidhahdaa, wax u daliila ma naqaano. Marka subax barqaa ayaa libaax yimide. Waa soo socdaa saaxaddii familkii meeshay deganaayeen ayuu soo gelay. Waa kana. Markaasaa sheekhi loo cararay, sheekhu celi, waa halkaa, waa kana libaaxi waa yimide sheekhu. War wuxuu yiri kana alamtara waa soo dhaafay meeshaan iska cararo wuri waarano ma hele. Annaga marka waxaa naga maqan hiqadii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku qabi lahaynay ee qofku 100% u naqa lahay kuma kalsooni. Ma hayna taas. Subaxdii adoo quraac lahayn oo jeebka wax kugu jirin, inay 2000 oo shilin kugu jirto iyo inuu ziira yahay ee inta soo baxdaa tira insha Allah qalbigaagu saafi uu yahay, soo baxdaa tira Ilaahay waa isiinaya arsaaqda, soo Ilaahay ku meli asaga abuura sooma. War waa anigii salaada subax dukaday, Ilaahay oo waxaysay inaad soo tiraahday iyo 2000 yaa ku kalsoonaa ogta? 2000 ku kalsoonaa sooma? Qof kastoo annaga naga mid a 2000 quraacdeed waa jeebkay ku jirta, waa ii shaqaysantaa leeda. Laakiin adoo faaruq taagaysid, sidii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, war Ilaahay tala saarta sidii shimbirtu u tala saaranato. Haddaad u tala saaran laheedeen la razaqakum uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kamaa yarzuqu tayr. Shimbirtu subaxdii waagu markuu baryo saxale waxay soo cuntay waa ka dhammaadeen soo ma? Waagu markuu baryi rabay ee shuq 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 tiraa waa faraxsan tahay, waa baxe. Ilaahayna waa soo arsaaqa soo ma? Waa soo arsaaqa. Saas haddaad Ilaahay u tala saara laheedeen, Ilaahay soo shimbirtu u soo arsuqayo uu idin arsuqi lahu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tala saarashadii iyo hiqadii aan rabbigeena ku qabnay aan naga maqan. Ilahan idinku dhaarshee, saxaabadu markay imideen, maxaan ku irahdaa, baddan maxaan Albaxrayn markay imideen ee baddi iyo cadowgu kala dhex geliyey, wuxuu yidhi ninka hogaaminaya muslimiinta Alcalaa, wuxuu yidhi nakeena, bismillaah, ilahan tala saaraynaa, nakeena. Geelay wataan, farday wataan, badday iska dhex mareen. Waxay dhaheen nakeena, nakeena wuri. War Ilaahay subxaana wa tacala soo diinkiisa u dagaalami mayno, waxaan Ilaahay kelimadiisa inaan kor yeelayno soo ma ahan, waa maraynaa hawr doona ma wataane mogta. Gaaladii oo kalsoon oo dhaha nimanka reer baadiyaasha Carabta oon hal xaba haysan weligood bad arkin, bad aanba ka la macaamilin, intee noogu imaahayna isdhigtay, waa kuwaan muslimiinta. Baddii kor mareen, geelina hoose uma tiimban, fardihiina uma tiimban, raggiina uma tiimban, waa dul mareen, say tageen. Khuraafaadna ma ahan ogaada, waa karaamo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala muslimiinta. Soo Nabi Muuse ka badda ma gudbisiin oo Ilaahay uma dhambalin? Haa, saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rada rasuulku lama jiray ogow, ayaa Ilaahay dul marsiiyey. Soo mucjiso ma ah? Mucjiso maxaan karaamay u tahay muslimiinta. Marka intaasaa naga maqan inaan kalsoonaano ee biyahaanu nanu dhuxmaa nala liqi maayaan, geela liqi maayaan, anagana la liqi maayaane, aan marno baddaas aan ka gudubno. Kalsooni ma rabto iyo hiqa. Intaasaa maqan, intaasaa maqan. Iimaanka saasaa naga maqan. Marka haddii uu gaaro Ilahi subxana wa waana siinaya. Dhegeysa marka. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi in tastaftixuu gaala, haddaad furasho dalabteen, furasho dalabtaan oo gargaar dalabtaan oo xugum dalabtaan, xugum inaad dalabtaan, faqad jaa'akum alfatxu, weydiin imiday. Xugumkii aad dalabteen, fatxiga weydiin imiday.
Wain tantahuu, haddii aad ka joogsataan oo ka reebtoontaan, fa huwa khayru lakum. Diriirtaas iyo cadaawadaas aa rasuulka ku hayseen saxaabadiisa inaad ka hartaana idin khayr badan. Wain tacuduu, haddaad u laabataan diriirtee Nabi Maxamed aad la dirirayseen iyo madax adeegiina, nacud, waa u naqabaynaynaa annaguna haddaan Ilaahay nahay inaan idin jibinno. Walan tuqniya, deeqi mayso, cankum idinka xaggiina, fi'atukum jamiicadiina, shay-an, waxba idin tari mayso, walow kaurad, haba badatee. Marka istiqbaalkaasu sidaas waa wax ishkaalana. Ibnu Caashuur raximah raxmatan wuxuu yidhi raxmatan waasicatan, haddii ishkaal uu kaa geliyo walan tuqniya cankum fi'atukum shay-an ee aad tiraahday ghaswatu Uxud tiradoodii way ku guulaysteene, maxaa waaye saana Ilaahay muxuu leeyahy walan tuqniya cankum fi'atukum shay-an? Waxay tahay muslimiintii marka hore guusha Ilaahayaa siiyey. Markii amarka nabiga yaalaan ay buurtii ayna ka dhaqaaqin, gaalada waa la laayay, 24 askari aa laga dilay. Markaasay carareenay jabeen. Markay jabeen muslimiintu amarkii nabiga khilaafeenoo soo baxeen, laakiin guusha marka hore yaa la siiyey. Tiradoodii nimankii 3000 ka badnaay waa la jabshay. Sidaas waa uu leeyahay, ishkaalka saasaa looga bixinaa. Walan tuqniya, deeqi mayso, cankum idinka xaggiina, fi'atukum jameecadiina, shay-an, waxba idinka deeqi mayso, walow kahurat, haba badato. Wa ana Allaha, ilaahayna, maca almu'miniina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha maca almu'miniin. Soo wax weyn ma ah, Ilaahay yaa kula jira. War muslimiina ogaada, subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa loo noqday marka suuradda bilowgeedii oo ahay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicu llaha warasuula, soo ma ahayn? Qofka khatiibka markay khudbada akhrinayso inay inta soo bilowdo cunwaan soo samayso, ee kabacdi cunwaankii oo u socda ay inta wax yar hakiiso, ay maxaan ku rahdaa arrin kala gasho, kabacdi dib ugu noqoto, sidoo kale camal waa dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, atiicu llaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisa adeeca. Walaa tatawallow, ha jeesanina, canhu, rasuulka xaggiisa ha ka jeesanina, walxaal antum idinku tasmacuuna aad maqlaysaan, rasuulkood maqlaysaan ha ka jeesanina. Hadda muslimiintu waa bislaadeen, marka diyaariy waxay u yihiin, way arkeen, baraatikay u arkeen Ilaahay markay adeeceen ee rasuulkay adeeceen, way arkeen, soo maha? Dirirti gaaladii kunaha Ilaahay u hiliyey. Haa, soo ma arkina faa'iidada ay leedahay Ilaahay oo la adeecay, rasuulka oo la adeeco? Haa, Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Hadda marka way siyaa la leeyahay, sababtoo ah dirirtii wuxuu maxaanka Bederaa dhammaaday, soo maha? Gaaladii gam laga dhigay. Haa, Bilaal binu Rabaax ninka cadaabi jira Umay waa aragi, asaguu yidhi waa Umay, asuu yidhi nacam laa najowtu in najaa, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa haysta Cabdiraxmaan bin Cawfeed, Cabdiraxmaan bin Cawf aa gacanta ku haysto asigii wiilkiisii. Cabdiraxmaan bin Cawf saaxiibay ahaa jireen oo maxaan ku irahdaa ninkan Bilaalna waa cadaabi jiri. Cabdiraxmaana marka wuxuu ku yidhi Umay, war adiga waxaana qaniimadan iyo waxaana gurbinaysa iska tuur, war anaa waxa rabta ku siinay, soo aniga ima ogid inaan taajir ah, tuur. Asuu tuuriye Cabdiraxmaan asoo haysta ee maxaan ku radaa niyadiisu ay tahay wax badan maanta heli doontaa, cid kaama taajiri doonto, adiga kaama lacag badnaa doonto ku jirta, ayaa maxaan ku radaa Bilaal indhaha saari. Soo ninkii cadaabi jiray ninkan ma ah oo bannaankii igey jiray? Haa, Ilaah baan ku dhaartay inuuna badbaadi inuu amba anaa dhiman amba asaa dhimanay, laa najuutu in najaa. Markaasuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi nin weyn u ahay Umaya, waxaan yidhi war seexo, balaa la kuu dhahday calo weyn. Markaasuu dhulka seexday, markaasaan kor seexday aniguna, markaasaan yidhi war heedha, war anaa watay dhaaf war. Markaasaa inta waxaa laga soo gelshay yidhi seefihi hoostayda waa la dhaawici gaara wuri aniga, markaasaan ka cararow. Soo ma arkaysa? Ilaahay Allah u naxariista Bilaal, haniimadana way dhaafsiiyo wuri, ninkana way iga dili oo u dhihi jiray Cabdiraxmaan. Soo ma arkaysa? Hadda waa mar dhowey ogow, waa 2 sano kadib, 2 sano kadib markii la hijrooday kabacdi saasaa dhacday. Marka soo Ilaahay markii la adeecay oo rasuulkiisa la adeecay thimaartii lama guran. Haa, soo Ilaahay malaa'igaan loo jeedin sooma dirin, soo Ilaahay uma waxyoonin oo madaxa ka garaaca ma dhihin, soo guushaas ma siinin. Ha cararina ee maxaan ku radaa meeshiina sugnaada. Qofkii dib u jeesatana carada Ilaahay la noqotay, naaraana la geliyaha. Ilaahay markuu yiri muslimiintu waa adeeceen, hayehe dheheen, hal cid ee nuxsataa la waay. Haa, waxaa Ilahay leeyahy marka waa aragtay wanaaggaasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dag xaqa rumeeyeeno, atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Walaa tatawallow, ha jeesanina, canhu, rasuulka ha ka jeesanina, walxaal antum tasmacuuna aad maqlaysaan. Marka hore oo laydin soo bixinaya oo nabigu rasuulku idin dhahaya nafiirkii nimankii gaaleed ee diyaargaroobay aan la kulmaynaa, rasuulku markuu yidhaa waa necbaysana. Wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuuna, soo ma ahayn? Waa necbaysanayseen, waa kahanayseen.
Kabacdina himaarteeda sooma arkina, wanaag sooma arkina. Hadda rasuulku hadduu idiin yeeriyo adeec, ha ka jeesanina, yo dhib idinla noqonin fikirkiina iyo caqligiina yousan idinla noqonina, rasuulka adeeca. Saasuu ilah leeyahay subxana wa tacaala. Markaasay dhab dhahdeen, sax wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, atiicu llaha, alla ateeca, warasuulahu ateeca, walaa tatawallow, ha jeesanina, canhu rasuulka xaggiisa, walxaala antum idinka tasmacuuna aad maqlaysaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu idhaahdeen samicnaa, waanu maqalnay, walxaal hum laa yasmacuuna aysan maqlayn. Samicnaa wahum laa yasmacuun, waa maqalnay ay leeyihiin, waana maxaan ku rahdaa waxna maqli maayaan. Saas ha noqonina, waa yahuud kuwaasoo kale ha noqonina alla leeyahy subxana wa tacaala. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu idhaahdeen samicnaa, waanu maqalnay, walxaal hum laa yasmacuuna aysan maqlayn. Waa munaafiqiinti, waa yahuudi, waa gaaladii, intaasba waa soo wadagelaya. Saasaana fiican inaana qof cid gaara aadna maxaan ku khasisine. Gaala wax maqli me, diinkaan maqli maayo. Waqaaluu low kunaa nasmac aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Yacni maqal oo anfaca maqli maayaan, laakiin dhiga waa leeyihin, waxna waa maqli, shaqarta waa maqlayaan soo maha, laakiin diinkan iyo iimaanka maqalay ku maqlaan ay ku nacfiyaan maqli maayaan. Saasaa laga wada. Walaa takuunuu, ha ahaanin, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhahdeen samcinaa, waa maqalnay, walxaal hum laa yasmacuuna aysan maqlayn. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi, sow ma arkaysid, sow ma arkaysid, ina shara dawaabi, daabayaalka dhulka kuwa kutuba kuwa ugu sharta badan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, asummu waayey. Soo ma arkaysid? Asummu waaye, albukmu waaye. Marka asummu jamcu asamu waaye, asummu iyo albukmu yaa waay kuwaas? Aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan garanayn. Waxaa laga wadaa yani mufasiriinta, bacdu lmufasiriina waxay leeyihiin nimanka la yidhaha reer Cabdudaar oo Muscab ibnu Cumayr ka dhashay, waxay dhihi jireen markii la yidhaa war rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ilaaha soo diray, waxay dhihi jireen waa ka dhegala'na, waa kuwa dhegala. Asummu waa kuwa dhegala, kuwa asummu waay kuwa dhegala, albukma ee afla, maqli mayno, mana akri karno, saasay dhihi jireen. Walidaalika Muscab iyo maxaan ku rahda wax yar maahane inta kale gaalaa lagu dilay. Uxuda kow looga siiyey, calankii hay jireen ay u qaabishaneen Quraysh. Soo ma arkaysa? Eberaa looga dhigay, dhowr iyo toban meeshaa lagu laayaba dagaalyahanadoodii. Marka laakiin maxaan ku rahdaa caam ka dhig, waa kuwa aan xaqa maqlaynin, waa kuwa xaqa maxaan ku ka afla, waa saas waay. Ina shara dawaabi, waxa dhulka korkiisa socda kuwa ugu sharta badan, cinda Allaahi, ilaahay agtii, asumu waayey. Soo ma arkaysid? Albukmu aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan garanaynin. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: walow calima Allaahu, ilaahay hadduu ogaa lahaa, fiihim dhexdooda khayran uu ku ogaa lahaa, la asmacahum, waa maqashii lahaa. Walow asmacahum, ilahay hadduu maqashii lahay oo fahamsii lahaayna, latawallow, way jeesan lahaayeen, walxaal hum ayaga mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya. Ilaahay waa ogyahay subxana wa taala, soo caliim ma ah? Ilaahay waa ka warqabiyaa. Haddii xataa la maqashii lahaay, soo ma arkaysid, maxaan ku way jeesan lahaayeen iyagoo mucridiina uu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal fiirsi loo adkeenayo, walxaal hum mucriduun, jumla ismiya. Saas uu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa khulaasa marka waa lasoo khulaaseeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, istajiibuu ajiiba, lilaahi ajiiba, walirasuuli rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum hadduu idin yeero, limaakii idinku yeero, limaa ayiladiikii yuxyiikum idin noolaynayo, wixii allaale wax idin noolaynayo hadduu idinkugu yeero, war ajiiba. Waxaa ka mid a wax idin noolaynaya jihaadkaa ka mid a. Jihaadku idin noolaynaa, sharafaad ku noolaahe, ukuntaad meesha dhigatay, al atfaalu wannisaa ku nabadgela. Dumarka iyo carruurta waxay ka dhigan yihiin ukunay ka mid dhigan yihiin. Ukuntaas hadduu cadow soo baxayo, soo kaa jibi ma kaaga istaagi maayo. Adiga marka madaxaagu inuu kor, cirdigaagu kor u noqdo yaa kalifaya inaad jihaadid waay. Haddaadna jihaadina waa lagu gumaysana, dulli iyo hawaanaa ku noolaahe. Marka in lagu dilo adiga ood dhiiggaaga iyo maxaan ku madaxaaga hormariso liajli maxaan ku diin, liajli maxaan ku rahda cirdiga, liajli maxaan ku rahda soo sidaas kuma ficin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay limaa yuxyikum, waxa idin nooleeya waxaa ka mid a jihaadka fii sabiili illahi ka mid ah. Hayaan laga tegin, liannahu waxa waaye waana arkeen soo maha, rasuulku wuxuu ugu yeeray wixii nooleynaya markii ay ciirtii ay fakatay, markaasuu yidhi nimankaan aan la kulanno.
Waxaan ku niyajab aan ugu dhacaya, gaaladuna wayna maqlayaan, islaamka inay ka joogsadaana dhici kartee, war nimanka aan sheedda saarno. Marka hore way necbaysanayeen, kadibse way aqbaleen, soo maha? Ilahay marka wuxuu leeyahay waad aragteene, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, wax idin noolay hadduu rasuulku idinkugu yeero, war ajiiba, ajiiba. Waana sidaas. Qofka gaalka, qofka muslimka, muslimkale hadduu dilo in la dilo, soo maxaan ku yidhaha nolol idinkuma sugna. Walakum fi lqisaasi xayaa, soo ma arkaysa? Diinka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, diinkan islaamka in lagu dhaqmo waa nolol aa noogu sugan, nolol aa noogu sugan, soo ma arkaysa? Haddii aan ku dhaqanno macruufka isfarno oo munkarka iska reebno oo maxaan ku wanaagga aan samayno oon islaax maxaan ku daat albeyni aan samayno ee dariiqaas aan marno, soo dumarku noo fiicnaa ma? Soo dhallinyartu noo fiicnaame? Soo odayaashu fiicnaamaya? Wadatashi ka dhici maa? Oo maxaan ku rahdaa wanaaggaa ka dhacaya bulshadaas, maxaan ku rahdaa waa wanaagsan tahay. Markaasaa nolol waa taasaa nolola, taas waa nolol. Markaasaa indhaha ku qabowsay wiilkaagii oo qur-aanka akhrihayo oo qaariga oo salaada hortaada ku tukanaya oo safka hore gelaya oo gabadhaa kuu xijaaban qur-aanka akhrinayso, waa nolol. Idaa dacaakum limaa yuhyiikum, cajiibihi marka saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyano, istajiibuu lilaahi, ilaahay ajiiba, walirasuulina ajiiba, idaa dacaakum hadduu idin yeero, limaa yuxyiikum, waxa idin noolayna hadduu idinkugu yeero. Waxaa ka mid a waclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay yaxuulu inuu kala dhex gelayo bayna almar'i, qofka, iyo qalbihi, qalbigiisa waay camalka iyo maxaan ku wuxuu niyeystay iyo maxaan ku casiimadiisa uu kala dhex gela. Waxaad go'aansatay saas inaad samayso, markaasay kuu suurtageli weyhe, yaa kaa celiye? Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas waa. Waanahu shaniye ilayhi ila Allah aa tuxsharuuna, laydin kulminaya, ilaahad u tegi doontaa, soo ma arkaysa? Ogaada marka saas uu ilaah leeyahay. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu u yeeriyey saxaabi Ubay binu Kacab oo ka mid yahay saxaabo badan, axaadiistu kala noocnooc ay tahay. Ubay ayuu u yeeray nabigu soo Ubay dukanayo. Markaasuu Ubay salaaduu ku jiriye inta soo fiiriyo salaadiisa wato u dhammaystirtay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ubayow, waaba kuu yeeraye, ilaahay wuxuu ugu soo dejiyey ilaahay oo qur-aankiisa mimaadna ka akhrin? Rasuulka ajiiba idaa dacaakum limaa yuxyiikum, warxadii wici weyse, how waxaa ii dhihi weyse, saasuu yidhi. Markaasuu ilahay rasuulkiisa mar damba u naqama mar damba u laaban maayo. Walidaalika qofku haddii sunnaysanayso waa in midda waajibka lama rabee, waa inaad ajiibtaa, waa inaad ajiibtaa rasuulka calayh salaatu wasalaam oo salaadda u faaruqdaa. Culammadu waxay ku daraan meeshaas hooyada amba aabbaha haddii uu kuu yeero ee uu ku yidhaa adoo sunno ku jirto, fulaanow, Caliyow, uu ku yidhaa hooyo aa leeda, waa ka baxay salaadda, leannahu hooyo in la adeeco soo waajib ma ah? Waalidka in la adeeco waa waajib, soo ma? Salaadaana sunno soo ma ahayn? Waa ka baxay, waa faaruqe, waa faaruqaysaa culamadu leeyihin. Marka sidaas waa. Marka Saciid bin Mucallana rasuulku sidoo kale ayuu wuxuu ku yidhi: maxaad ii ajiibi weyse? Miyaadna maqle? Marka axaadiis saasaa kusoo aroorto oo tiro badan ayaa jirta iyadana. Rasuulka waa in la ajiibaa, sunnadiisaa la ajiiba. Marka rasuulku waa dhintay soomaan, hadda sunnadiisaa la ajiiba oo la noolayna, saas waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, istajiibuu ajiiba, lilaahi ilaahi ajiiba, walirasuulina ajiiba, idaa dacaakum hadduu rasuulku idiin yeero, limaa yuxyiikum wax idin noolaynaya. Waclamuu ogaada ana Allaha ilaahay yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, soo ma arkaysa inuu kala dhex gelayo asiga iyo qalbigii? Yacni ilahay waa kuu dhow yahay subxaana wa tacala, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waanahu shaniye ilayhi ila Allah ayaa tuxsharuuna laydin kulminayaa, allaad u tegaysiin. Hadda marka waxay markaasaa lagu dhiirigelihaa oo lagugu maxaan ku rahdaa tartarsiinayaa inaad ilaahay subxana wa tacala maadaama la kulmi doonto inaad maxaan ku rahdaa ajiibto ood adeecdo, saas waa. Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, fitno, fitnadaasoo laa tusiibana aladiina kuwii aana siibaynin dalamuu dulmiyey oo minkum idinkeeda ka mida khaasatan xaalay tahay si gaar ahaaneed aan u asiibaynin, iyaga kaliya ku dhici maaya. 20 qofood ama 30 qofood aad musiibo samayso, maxaan ku rahaa zina bannaanka la yimaadeen oo qoomuluud sameeyeenoo bannaanka soo dhigeen, haddaad tira xaa iga gala kuwaas, Ilaahay ciqaab markuu keeno, abaar hadduu keeno, abaartaasu ma waxay ku dhacee 20kii qofood iyo 30kii qofood mise dadka dhammaa abaartu ku dhace? Abaartu waxay ku dhacee dadka dhan walema, dadka dhan maadaama ku dhacaysa, Ilahay wuxuu leeyahay ilaahay ka cabsade, dadka ka qabta. Kuwaan 30kan qofood iyo 50kan qofood waaniya, macruufka fara, munkarka ka celiya, warjooga dhah, sida xadiidka maxaa ku fi saxiixayn, soo ma arkaysid? Dadka waxay la mid yihiin doonaan wada saarannahay, doontaasaan saarannahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadna qaybta koray ka degan yihiin, dadna qaybta hoose maxaan ku nasiib u heleen. Kuwiina hoose waxaa shardiya markay biyo rabaan inay inta soo baxaan kor ka doontaan, biyuhu koray saaran yihiin.
Markaasi waxay leeyihiin war anagu soo bad ma saarin, biyuhu intay naga xigaan hoos annaga inoo dhow yihiin soo ma waa duleysayna meeshaan, annaga nasiibkeenu meeshaan ka duleysayna. Hadday duleeyaan meeshaas biyuhu waa soo gelayaan soo ma doonta hoosay aadee. Haddii marka kuwii kore ay dhahaan xaa naga gala dulaysta haddaa rabtiin ikhtiyaar idinka leed soo idinku hoos kuma jirtaan dulaystahay ka maxaan ku biyo ka keensada. Haddii kuwa kore dhahaan shib ka dhahaan kuwii hoose iyo kuwii kore nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam way isla kiidayaan hoose isla gelayaan soo ma. Waa dadka in laga qabtaa la rabaa marka kuwan in laga qabto waa gacmaha xaaga gala ma ah. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar kuntum khayra ummatin ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna can almunkari watu'minuuna billah. Waxaanoo la soo saaray oo ummadaha ugu khayrka badanana inaan macruufka farayna soo ma, inaan munkarka iska reebayna soo ma, iska aamusin. Saasuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Haddii munkarka laga aamuso oo macruufka faritaankiisa laga tagana waxaa imaanaya musiibaad imaanaya. Musiibadaasuna kuwii macaasida sameeye kaliya gaar ku naqamayso ee waa iskulkaan wada dhace. Kabacdiyaa qof waliba niyadeeda Ilahay kusoo bixina. Nabiga waxay dhahdeen, nabiga xaaskiisa waxaa ku tiri Ilaahay rasuulkiisa mana la baabi'inayaa iyagoo saalixiin dhexdeena ku jiraan? Markaasuu yiri nabigu yiri ha idaa maxaan ku kathuru alkhabath, musiibada xumaantu hadday badato waa laydin halaajinana, laakiin qof waliba niyadeeda lagu soo saaraya. Sidaas waa. Wattaquu Ilaahay ka cabsada, wattaquu fitnatan dheh, fitna ka cabsada, fitnadaasoo laa tusiibana aladiina kuwii aan asiibaynin dalamuu dulmiyey oo minkum idinkeeda ka mida khaasatan xaalay tahay musiibadaasu mid gaara oo aladiina dalamuu ku gaara abadan. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu miduu adag yahay inuu yahay ogaada. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.